Allaha u naxariistay shil gaadhi oo xalay ka dhacay duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ku dhintay laba wiil oo dhalinyaro ah. Ciidanka dab-demiska Hargeysa ayaa sheegay in labada wiil ee dhalinyarada ah lagu kala magacaabi jiray Siciid Maxamed Cumar Samriye iyo Xamse Khaalid Cabdilaahi Fallaago. Labada gaadhi ee isku dhacay ayaa kala ahaa gaadhi yaroo nooca raaxada ah iyo gaadhi booyada. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland qeybtooda nabadgelyada waddooyinka ayaa ka hadlay shilkani sababay geerida labada wiil ee dhalinyarada ah.
12-kii iyo 15 daqiiqo waxaa shil ka dhacay galbeedka Hargeysa, shilkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa isku dhacay laba gaadhi, baabuur booyada iyo baabuur corona ayaa isku dhacay. Waxaa berigii hore la odhan jiray qofku markuu geed fuulo, geed marka uu fuulo xabaashiisa ayaa afka kala qaadaa la odhan jiray. Shilku waa qadar Ilaahay weeye, haddana qadarkaas dee waxbaa daba yaalla. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay 12-kii abbaaro 12-kii iyo 15 daqiiqo waxaa shil ka dhacay galbeedka Hargeysa, shilkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan halkan tacsiyad ka gaadhsiinaya ehelkii labadii wiil ee ku geeriyooday shilkaas. Waxaan leenahay Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, maqfiro iyo dembidhaaf Allaha siiyo, kumaankunka Ilaahay naarta ka xoreeya Allaha ka yeelo. Intaas waa intaas. Ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo. Shilku waa qadar Ilaahay weeye, haddana qadarkaas dee waxbaa daba yaalla. Waxaa isku dhacay laba gaadhi, baabuur booyada iyo baabuur corona ayaa isku dhacay. Baadhistiina waxaa gacanta ku haya ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Natiijadan dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Waxaan ku darsan lahaa farriin yar oo aan gaadhsiinaya wadayaasha baabuurta iyo dadka gaadiidka iskalaba. War maalin walba dadaynu jecelnahay baa ku leeda waddooyinka, dadaynu jecelnahay ayaa ku leeda oo ku dhinta. Inkastay qadar Ilaahay tahay oo aan Ilaahay qadarkiisa iyo geerida aan la baajinahaynin, haddana war aaladdaa aanu wadano, aaladdaa la wado, dhibteeda iyo axdarteeda iyo mas-uuliyaddeedaba waxaa iskale dadka gaadiidkaa leh ama dadka gaadiidka wata. Waxaanu leenahay haddaanu nahay ciidanka booliiska, war gaadiidka si miyir ha loo wado, war taxadir ha lagu socdo, war habeenkii laydhka oo mushkilad fara badani ka taagan tahay, ciidanka booliiskuna mar walba la dagaalamayo, in sida sistamka wanaagsan lagu socdo, in full laydhka layska ilaaliyo, in responsibility wanaagsan oo muddo kale la sameeyo. Waxaan leenahay war gaadiidka si wanaagsan ha loo wado, ha laga digtoonaado dhib kasta oo gaadiidku keenayo. Qadarkana Ilaahay ayaa iska leh. Dadkeennii hore u dhintay ee shilalka ugu dhintayna Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo, kuwaa maanta dhintayna Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo. Kuwa maanta gaadiidka watana waxaanu leenahay war ka taxadira, taxadira oo ka taxadira inaad dhibaatooyin naftiinna u geysataan. Qofku marka uu gaadhi fuulo ee uu gaadhi dhaqaajiyo, waxaa berigii hore la odhan jiray qofku marka uu geed fuulo, geed marka uu fuulo xabaashiisa ayaa afka kala qaadaa la odhan jiray. Waa tilmaan dadkii hore waayeelka ahaa ee dadkii hore ee reer Somaliland ay sameeyeen weeye oo ay sheegi jireen weeye. Waxay taa uga jeedeen war ilmahaa yaree geedka fuulaya waxa ay tusaale ka siiyeen inuunu ka soo dhicin si aanu u dhimanin. Macnaheeda de waxa weeye geeri baajin maayaan, laakiin maxay leeyihiin? Hooyo marka aad geed fuusho bay hooyadu leedahay, xabaashaada ayaa afka kala qaadaysa. War gaadiidka marka la kaxaysto dadka aad sidana xabaashooda afka kala qaadaysa. Ilahay waxba lama ogine, xabaashooda afka kala qaadaysa, adigana xabaashaada afka kala qaadaysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.